Adduunkii wuu tegey, annagana waxaanu ku mashquulsannahay qabyaalad iyo wax aanan loo joogin. Halkan waxaa uga jeedaan waa gaari weyn, waxaa laga dhex suubiyey guryo casriya ama hoteelo ama suuli, musqul, qofba sida uu u yaqaan. Gaarigan waxaa soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Wuppertal oo ku dhegan ama u dhow magaalada caanka ah ee Dortmund. Bal arka gaarigan baska ah ujeedaan lagu safro, waxaa kusii dhex jira gaari kale oo cad. Gaarigan markii qofka uu raaco ama safar ama dal kaleto uu u safro, wuxuu gudihiisa kala soo dhex bixi karaa gaari kale. Waad aragtaan, waa suuligii ku dhex taalay shirkadda waatana Volgna Mobil, Jarmalka ayaa laga leeyahay. Warshaddii waatana. Waxaa cajiib ah dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, dadku waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad, qabiil, jufo jufo, maamul maamul, jilib, ilaa lafo laisula gaaraa. Ma aragtaan? Waa kana warshaddii, waxaan joognaa shirkadda. Gaarigii dhexdiisana waa kana, qayb ayaa ka samaysan dahab iyo waxyaalo kale ama suuliga. Qiimaha gaarigan cusub ayaa waxaa lagu sheegay inta u dhexaysa 600,000 iyo 900,000. Waxaana arrintan ka hadashay xaaska ninka iskale shirkaddan, waa tana, waxaa la yihahdaa Stefanie Folkner, waxayna sheegtay inta badan inay gaarigan ka iibsadaan ciyaartooyda, fanaaniinta iyo siyaasiyiinta kale. Gaarigan ayaa wuxuu noqday mid dad badan soo jiitay. Waad aragtaan dhexdiisa xaflada lagu qaban karaa. Arka qaybtan waa qaybtii jiifka, telefishinuu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Gaarigan ayaa wuxuu caan ka noqday dunida oo idil, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub. Waxaana iibsada dadka safarka u qaata ama u safra wadamada kaloo dariska sida Jarmalka, Holland, Sweden, Norway, Finland, Austria, Switzerland iyo wadanka Belgianka. Gaarigan ay ujeedaan ayaa sanadkii waxaa lasoo saaraa dhowr boqol oo xabo, waxaana lagu kala iibsadaa si deg deg ah. Marka halkan waa aragtaan warshadii, waa gudihii warshadda ayaan joognaa ama shirkadii. Gaariga waa kasaa, automatic waa la furay, dhexdiisa gaari kalea kusii jira. Haddii taayirada ka banjaraan ama uu hallaabo, gaari kalea lasoo baxaysaa. Qofkii hadduu waddan safar kala tago, gaari kale lasoo baxaya. Dhexdii shaqa ku socota waa aragtaan. Adduunkii wuu tegey, adduunkii wuu tegey oo samada ayuu tiigsaday. Haddaanu Soomaali nahay, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaana dhammaanay iyo jufo jufo iyo waxaanu ka daba wareegaynaa nin jeclaysi, goormee horumar gaaraynaa? Soomaaliyay isqabta oo horumarka ka shaqeeya. Qabyaalad ama qabiil waxba ma taro. Waa kana injineerka weyn ee Marcus Fagna, wuxuu ka mid yahay maskaxdii soo aliftay gaarigan, wuxuuna ka taajiray qaabkii uu u sameyn lahaa, maxaa yeelay dadka waxaa ku cusub gaari bas ah oo safar lala aadayo oo haddana gaari kale uu kusii dhex jiro. Waa aragtaan, gaariga ayaa la tijaabinayaa. Waxaa muuqaalkan idiin soo turjumay waa Cumar CC Somban. La socda YouTube-keena CC Somban, waxaanu idiin soo wadnaa muuqaalo kale oo cajiib ah oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka. Waad aragtaan, halkan waa qaybtii cuntada lagu karinaya, waa kushiinkii. Wuxuu u egyahay hotel. Farsame yaqaanadii waa kuwaana. Gawaaridan ayaa waxay noqdeen gawaari adduunka caan ka noqday oo dhanka horumarka ah. Darawalkan ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Lucas Helmaya, wuxuuna yidhi maba u malaynin insaan oo dhan gaariga loo iibsan doono oo adduunka dhan uu caan ka noqon doono. Dhexdiisa waad aragtaan, waa chief, waa kana gaarigii baski, waa kan gaari kale kusii dhex jira. Qofka meeshuu doono uu safri karaa. La socda barnaamijyadeena dambe iyo kooxda CCC Somban.
Maharaad la joogba, masariifta jiifba, maharaad la joogba, ma jawharada hilaac